Booliska magaalada New York ayaa galay jaamacadda Columbia fiidnimadii xalay, iyagoo isku dayay inay kala eriyaan mudaharaadayaal taageersan Falastiiniyiinta lagu gumaadayo dhulkooda Gaza, kuwaasoo qabsaday dhismayaal ka mid ah fasalada jaamacadda muddo 2 toddobaad ah. Sawirro laga soo qaaday telefishinada ayaa muujinaya booliiska oo gelaya jaamacaddan caanka, taasoo ahayd barta ugu weyn ee mudaharaadayaasha ardayda oo ku fiday tobannaan jaamacadood oo ku yaala dalka Maraykanka. Saraakiisha jaamacadda Columbia ayaa horaantii toddobaadkan ku hanjabay inay tacliinta ka eri doonaan ardaydii la wareegtay. Qabsashada ayaa bilaabatay habeen hore markii mudaharaadayaashu ay jebiyeen daaqadaha oo ay qabsadeen Hamilton Hall, halkaas ay ku soo bandhigeen boodhar ay ku qornaayeen Hoolka Hind, oo calaamad u ah dhismaha oo loogu magacdaray ilmo 6 jir ah oo Falastiini ah oo ay ciidamada Israa'iil ku dileen magaalada Gaza. Duqa magaalada New York Eric Adams iyo saraakiisha booliiska magaaladaasi shir jaraa'id ay qabteen waxa ay ku sheegeen in la wareegidda Hamilton Hall ay ka dambeeyeen kacdoonno dibadda laga soo abaabulay, kaasoo aan wax xidhiidha la lahayn jaamacadda Columbia. Mid ka mid ah hogaamiyeyaasha ardayda mudaharaadka wada oo lagu magacaabo Maxamuud Khaliil, oo ah Falastiini wax ka barta machadka School of International and Public Affairs ee jaamacadda Columbia oo ku jooga fiisaha ardaynimada dalka Maraykanka, ayaa ka hor yimid sheegashada ah in dad shisheeye ahi ay bilaabeen qabsashada howlkaasi.